Musharax madaxweyne ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in la helaa heshiis siyaasi ah ka hor 13-ka Noofembar. Musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani ayaa sheegay in mowqifkiisu aanu isbedeli doonin haddii aan heshiis siyaasi ah la helin inta aanu dhammaan mudaxileedka sharciga ah ee madaxweynaha Somaliland. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kasoo laabtay safar uu ku marayay gobolada bari ee Somaliland oo markii uu soo gaaray caasimadda Hargeysa kumanaan taageerayaal ah goob fagaaro ah kula hadlayay ayaa sheegay in aanu aqbalayn in doorasho la galo iyadoo mucaaradka lala heshiin. Sow doorasho diyaar uma nihin, soo dooni mayno in heshiis laga galo doorashada. Insha Allah ama heshiis ayaa la geli doonaa ama go'aankeenii halkii unbuu taagnaan doonaa. Beesha caalamka iyo shacabka Somalilandba waxaynu u sheegaynaa in aanu doorasho diyaar u nahay, doorashadii madaxtooyadase ayaynu diyaar u nahay, ayuu yidhi Ciro. Waxa uu sheegay in ay tahay in heshiis la gaaro ka hor inta aanu dhammaan shantii sano ee madaxweyne Biixi la doortay oo ku eeg horaanta bisha Novembar. Waa in heshiis la helaa siyaasi ah ka hor 13-ka Novembar, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumadda Somaliland iyo mucaaradka ayaa isku maandhaafsan sida ay usoo kala hormarayaan doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada. Mucaaradka ayaa aaminsan in doorashada madaxtooyadu ay soo horeyso.